Madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto oo la wareegay shir madaxeedka Ururka Bulshada Afrika ee ka soconaya wadanka Tanzania ayaana khudbadiisa waxa uu diiradda ku saaray kulan gaara uu sheegay inuu dhex mari doono dowladaha Soomaaliya, Kenya, Itoobiya iyo sidoo kale Uganda. Madaxweyne William Ruto ma uusan shaacinin xilliga rasmiga iyo uu dhacayo kulankani, hase yeeshee kulankan ayaa waxa uu noqonayaa mid taariikhi oo markii ugu horeysay oo ay si kafool kafool ah ay u yeeshaan madaxda Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto ayaa waxa uu sheegay in arrintani la xiriirto sidii markaasi loo yareyn lahaa xasradaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka jira qeybo ka mid ah bulshooyinka Bariga Afrika. Madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto ayaana waxa uu sheegay in shirkaasi looga hadli doono dhibaatooyin kala duwan oo haysta dadka ku nool Bariga Afrika, sida uu sheegay madaxweyne William Ruto. Hase yeeshee dadka qaarkood ayaa waxay sheegeen in kulankani uu ka duwanaan doono kulamadii kale, maadaama si kafool kafool aysan muddo sanad ku dhow aysan isku arkin dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Arrintaas oo la xiriirta khilaafkii ka dhashay heshiiskii ay dowladda Itoobiya ay la gashay maamulka Somaliland, sidoo kalena Soomaaliya ay sharci darro ay ku tilmaamtay. Madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxaa isku dayay in uu wadahadal siiyo dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, hase yeeshee wadahadaladaasi ayaana sidoo kale aanan noqonin kuwa aanan dhicin, maadaama ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkeysatay inta markaasi Itoobiya ay ka laabanaysa heshiiskaasi in uusan dhex mari doonin wax kulana. Kulankan ayaana si aad ah loo hadalhayaa uu ku dhawaaqay madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto, inkastoo aanan loogeyn xilliga kama dambeysta iyo wakhtiga uu dhici doono kulankaasi.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.